Horta ninka halkaa ka hadlayay waa agaasimaha ka digista xaaladaha halis wadareedka, Khadraa la dhahaa. Marka hay-adda ninkii u qaabilsanaa inuu ka digo musiibadan runtii Ilaahay rabbaani hoo timiday ayuu ahaa. Xilli hore ayuu sii bilaabay ka digisteeda iyo xadeeda inuu roob badan soo socdo. Waad aragteenaan u malaynaynaa. Waxaan tagnay gobollada annagoo arrintaa ka digayno. Waxaan isticmaalnaa taleefanada moobeelada Hormuud ayaa waxaa la gelishay in mataqaanaa laga digo oo xaaladahaas looga digo, oo ay Hormuud markaa wacd waxay kuu sheegaysaa xaaladaha iyo waxa jiro. Dadka Soomaalida u baranin in looga digo iyo waxaasaa hadda marka qaar waxaynayso. Tan kaleetood waxay tahay dabcan hay-adda maareynta masiibooyinku intay jirtay iyo shaqooyinada ku soo kordhay iyo howlaha ay qabanaysay, dee waad garan kartaan culeyska jiro iyo baaxadda intay la eg tahay iyo dhibka jiro. Annagoo abaar ka soo baxnay ayaa haddana islamarkii waxaa la galay fatahaad. Fatahaadda marka hadda jirto fatahaad aad u culus oo dabcan saamaynteedu 2,500,000 ay saamaysay, 1,100,000 ka badan ay ku barakacday, 120 ay ku dhimatay. Marka caawinaaddu runtii ilaa 1 milyan la gaarsiy, laakiin dhibaatada ugu jirto, dhibaatada ugu darana waxay tahay dee dabcan annaga hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay leedahay tabarta dowladda Soomaaliya ay leedahay. Dhaqaalaha dalka waad ogtihiin, xaalad jirta waad ogtihiin. Maanta waxaa laga yaabaa hay-addu maanta saacaddan la joogahay saddex gobol inay wax ka qaybinayso. Dhaqaalana lama siiyo, dhaqaaluhu waa liitaa, waxa la hayo waa liitaan. Dabcan mas-uuliyaddaa naga saaran in wax badan la qabto oo dabcan si allaala si loogu qaban karo. Shalay waxaan arkayay aqalka sare oo runtii doodayo oo arrintan ka doodayo. Khayr Allaha siiyo, aqalka sare waxay bilaabeen inay yidhahdaan bal aan wax uun ku tabarrucno. Hay-addu waxay ku shaqayn kartaa xoolo Soomaaliyeed, xoolo bannaanka laga keena kuma shaqayn karto. Raashinka yaalla hadda, raashin raashiyaanka uu noo keenay oo ilaa iyo 25,000 oo metric ton ayaa yaallo. Qayb ka mida waa hadda qaybaha hadda la sheegayo oo qaarkood gobollada uu sii socdo, laakiin inaad raashinkaasi gaarsiisid dadkii loogu talagalay, horta kow, bismillahi raxmaan raxiim, qarashka ku hays aad ku gaarsiinayd ma haysatid. Labo, waddooyinku way go'an yihiinoo ama Shabaabaa jaray ama dabcan roobabkaaba jarayba. Marka waxaan u baahanaa dabcan iskaalmaysi. Hadda kuwo kalaa soo socdo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in laga shaqeeyo hay-adda sidii loogu kaalmay lahaa dadkaasi in wax la gaarsiiyo, in lala gaaro. Dabcan waa la sheegay, 43 doomood ayaan maraynaa. Dalkii badow noqday, biyaha ka da'ay oo ilaa iyo Gedo ilaa iyo meesha ugu dambaysa ka da'ay. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhahdo xildhibaanada sharafta leh in la wada shaqeeyo, in la iskaalmaysto. Dowladaha wax kuu keena waxay kuu keenayaan waxaaga dekedday kuu soo istaajinayaan. Adaa lagaa rabaa marka dekedda inaad ka degsatid, inaad qaadatid, inaad geysid. Meelaha qaarkood diyaaradaa lagu tegayaa, meelaha qaarkood diyaaradda laguma tegi karo. Dabcan meelo garoomo ma leh, dadkiina waa kaa joogaan. Dadkii Shabaabka ku dhex jiray saamaynta oo way saamaysa, biyaha way qaadeen, Bu'aale iyo dhulkaasoo dhan biyihii waa qaadeen. Dadkii biyihii ay qaadeen waxay damceen inay Shabaabka ka soo cararaan oo meeshii dowladda joogta ay yimaadaan. 28 qofood ayaa waxaa ku dhimatay doon cararayso oo Shabaabka cararayso. Shabaabkiina dadkii uma ogola inay xataa meelihii ay aadi lahayn aadaan. Waxaan u baahanaa dabcan in cadowgan dalka baabi'iyana laga xoreeyo si dadka loo gaari karo. Dabcan inaan iskaashanno oo mataqana wixii la qaban kara la qabto. Waxaa laga yaabaa hadda waxaan ka hadlaynaa fatahaad, dhowr bilood kabacdi inaan abaar ka hadalnaa suurtagala. Maxaa laga qaban karaa waaye? Dalka Soomaaliya waxaan u malaynaa 30kii sano lasoo dhaafo webiga lagama shaqaynin. Biyo xireennadii waa go'een, biyo xireennadii Sabuun iyo biyo xireennadii lalahaa jiroo dhan way go'een. Qalabkii ama birihii ku jiray waxay galeen webiga, biyihii way xirmayaan, way wada faafayaan. Webiga waa laga shaqeeyaa oo waa la qodaa. Webina qodi ma karno, tabartii lu qodi hayno ma hayno oo lacagtii ma hayno, amnigana ma hayno oo Shabaabkeenna waxba ka qaban karin. Marka waxaan u baahanna waxay tahay maxaa wax looga qaban karaa? Yes, waxaa lagala rabaa hadda biyahana haddaan xataa ceshanayn maanta, haddii biyahan hadda biyaha 3 bilood kabacdi biyahan u baahanaynaa. Maanta biyaa loo dhimanaya, 3 bilood kabacdina biyo la'aan in loo dhinto. Dowladdu waaba kula yaabaysa ciddaa u tagtoo tiraa shalay toona abaaraan u dhimanaynay, maantana fatahaadaan u dhimanaynaa. Xildhibaanadii marka sharaftale waa mahadsantihiin. Dabcan waxaan insha Allahu tacaala hay-addu ku dadaalaysaa inta tabarteeda inay ka shaqayso. Waxaan rabnaa xildhibaanadu inay na kaalmeeyaan, garab galaan, nala shaqeeyaan. Hay-addanoo kale volunteer loogu shaqeeyaa. Dadka retire garooba iyo dadkaasi waxaa la rabaa inay runtii hay-adda loo yimaado, hay-adda lala shaqeeyo. Guddi waxaa jiray oo prime minister ku-xigeenka oo hogaaminayo oo dabcan arrinta fatahaadda ka shaqaynayey. Marka arrinta ku saabsan maxaa Hay'addu sharciyadeeda iyo waxaa dabcan wasiirkaa sheegay, hay'addu hay'ad madax bannaan, laakiin wasiirka arrimaha guduhu uu ku leeyahay inuu ma taqaannaa korjoogteeyo, inuu dabcan sharciyada iyo waxaasoo dhan baarlamaanka u keeno. Sharciyo badanoo runtii hay'adda ay u baahan taha jirto oo lagu sii waxeeyo. Hay'addan haddii la xoojiyo, waxaan isleenahay mustaqbalka waxaan dhibaatadan taaganay ka jawaabi doontaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.